Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiira Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiira Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su-aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa waa hooyada dhashay Amiira oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiira Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiira Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su-aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa waa hooyada dhashay Amiira oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiira Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiira Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su-aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa waa hooyada dhashay Amiira oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiira Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiira Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo.
Mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa, waa hooyada dhashay Amiira, oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay, halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele, oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga, ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiiro Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi, oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa, waa hooyada dhashay Amiira, oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay, halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele, oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga, ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiiro Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi, oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa, waa hooyada dhashay Amiira, oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo aad u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay, halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey. Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele, oo halkaasi waa dalka Malaysia booqasho ku jooga, ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiiro Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi, oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Malaysia ayaa uu.